Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 27-ka Safar sanadka 1448 taariikhda hijriyada. Waa galabnimo Talaada, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha sideedaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena galabnimo maanta waxaa ka mid ah: dalalka Colombiya waxaa ka socoto musiibo weyn. Dhulgariir aad iyo aad u daran ayaa ka dhacay dalkaasi oo cabirkiisu yahay 7.4 magnitude. Haddaba musiibadani waxay ku soo aaday xilli madaxweynaha cusub ee dalkaasi, Abelardo de la Espriella, waa ninka hadda xilka loo doortay ah, wuxuu bilaabay inuu ku jeesjees reer Qaza. Hadda dalkaas waxaa ka dhacday musiibo ka daran wixii ka dhacay Qaza ama ku dhow. Waxaan idiin hayaa muuqaal iyo warbixin arrintaa ku saabsan, inta ku dhimatay, inta ku dhaawacantay musiibadaasi, iyo Abelardo oo kansalay ama joojiyey safaro uu dunida ku tegi rabay qaybo ka mida dalalka caalamka. Qodobka xigana barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa dhaqaalaha dalka Singapore ayaa cirka sii galay oo heer sare gaaray, dhaafayna heerkii laga filayay xiliyadan oo kale inuu gaaro. Sababta dadkii maalgashiga dalalka Khaliijka geysanaya dhan Singapore ay u guureen, dhinaca AI-da, horumarka dhinac kasta. Qodobka xigana barnaamijka waxaan idinku hayaa Mark McKenzie oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta wasaaradda difaaca dalka Maraykanka ayaa sheegay in Maraykanka dagaalka Iiraan gebi ahaanba uu ku ceeboobay. Waxa uu sheegay 5 bil ka yar macquul maahan buu dhaha hubkii Pentagonka, wasaaradda difaaca, inay dhammaato. Waxaan idin hayaa muuqaal iyo warbixin arrintaa ku saabsan. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa dhacdo yaable oo ka taagan dalka South Africa. Biyihii ayaa ka dhammaanaya South Africa, gaar ahaan magaalada Johannesburg. Tubooyinkii biyaha ayaa bilaabay inay qarqarxaan. Bam, tanaa qarxays, bam, xaafadan biyo mala, xaafadan biyo mala. Dadka biyo la-aan aad u darana haysata. Magaalo dhan oo ka mid ah magaalooyinka adduunka ugu waaweyn, ugu magac dheer, ayaa biyo la-aan ay ka jirtaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinku hayaa barnaamijkeena galabnimo maantay.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Ha u deymo la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkana waa Kow Somaali Media. Maxaa ka taagan dalka Colombia? Colombia horta waxaa qabsaday madaxweyne cusub oo Israa'iil aad u jecel. Wuxuu ninkan camal weli lama arkin baa lay siduu u jecel yahay Maraykanka, weliba Donald Trump, Israa'iil aad, Netanyahu iyo kooxdiisa. Waxaa imaaday wasiirka arrimaha dibadda Israa'iila, wuxuu tegey Colombia. Madaxweynihii ninkan inuu wasiir yahay, asagana uu yahay madaxweyne, wuu iloobay. Waa madaxweynaha hadda la doortay, Abelardo de Espriella. Allah, waa nin yaable baa leh. Xagjirnimo, xagjirnimo way dhaaftay dee. Sidii inuu Yuhuudi kale yahay buu u dhaqmay. Ninkii wasiirka arrimaha dibaddu dafay, wuu xambaaray ya xitaa qaar ka mid golihiisa wasiirada ayaa maamulkiisa yaa la yaaba. Ninkan isla markii wuxuu ku dhawaaqay, wuxuu yidhi safaaradda Colombia ee Israa'iil ku taalla waxaa la keenaya Jerusalem. Wuxuu iska dhigayaa Qudsa la keenaya buu yidhi, Israa'iil dhinaca Israa'iil macnaha isla markii Trump oo kale uu iska dhigay. Xiriirka Israa'iil kor baa loo qaadayaa, baba Falastiiniyiinta, wax kasta, heshiis walbo oo Israa'iil iyo wax walbo madaxweynihii isaga ka horreeyo Falastiin aad u taageersanaa, wixii oo dhan, heshiisyada dhan wuu kansalay. In yar kadib markuu xilka qabtay, hadda bil ma haya, 2 isbuuc xitaa uma dhammaan, musiibo weynaa ku dhacday ninka. Hadda dalkiisii xaalad degdeg uu ku jiraa. Fiiri awoodaha Ilaahay, ma taqaanin meeshay kaaga imanayaan. Maxaa dhacay marka? Colombia waxaa ku dhuftay dhulgariir cabirkiisu uu yahay 7.4 magnitude. Wuxuu weliba si gaara wuxuu ugu dhuftay galbeedka dalka Colombia. Waxaa lagu waramayaa ugu yaraan 11 qof inay ku dhimatay dalkaas, boqolaal dhisma ayaana burburay. Waxaa waxyeello ay soo gaartay goobo ganacsi, xarumo muhiima, xarumo dowladeed. Kumanaan qof ayaa weli la raadinayaa nolol iyo geeri, dhaawac iyo dhimasho meel ay ku dambeeyeen. Qaara dhismayaasha hoostooda laga soo saaray. Hadda waa kumanaan qof ayaa dhismayaal laga soo, iyadoo ciidamada iyo kooxaha gurmudka ay dadka baarayaan, burburka hoostiisa ka raadinayaan. Tan ugu yaabka badan ee Colombia ka dhacday oo waxaasoo dhanba kasii daran waxay tahay magaalo dhan oo la dhaho El Cairo ayaa waxaa ka dhacday 80% magaaladii waa burburtay. Magaalo dhanaa burburtay, qaryo dhanaa dhulka gashay. Hadda ciddii u baahan waxay u raacan kartaa Associated Press. Anima wax walba oo idiin sheegaa, caddeynta xaggaa idiin soo saara. Macnaha magaalo dhanaan ku dhahay El Cairo ayaa la dhahay, El Cairo khalaas, 80% magaaladaas waa in dib loo dhisaa. Madaxweynihii maxaa ku dhacay marka? Safar uu ahaaba xilligaas oo musiibadan ay dhacayso.
Dhulgariirka Israa'iil iyo Maraykan iyo balaayo iska gadaya. Wuxuu ku qasbanaaday safaradiisa iyo shaqooyinkiisa oo dhan inuu kansalo, uu joojiyo, uu dib ugu soo noqdo Colombia, uu wadankii ku sugnaaday. Meeshan marka darsi yaab leh baa ku jiro. Ninkan wuxuu bedelay nin Falastiin aad u jecel, arrinta Qaza aad uga dhidhiyo, Gustavo. Wuu imaaday, wixii oo dhan buu lugta marsiiyey. Laakiin asna horta sanadkan bilahan u dambeeyey weliba musiibada dhulgariirka way soo xoogaysanaysa, dabka iyo dabaylaha. Waayahay saaxiibada qiimiga lahu, qodobkaa markaynu meesha uga gudubno, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Dalka Singapore waxay dhahaan musiibo qoom ku dhacda qoom kale u fiican tahay. Dalkii Singapore ahaa dagaalka Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykanka waxay u noqotay fursad dhaqaalahooda, iyadoo markii horeba Singapore uu ka mid ahaa dalalka dhaqaalahooda sida xawliga uu ku kobcayo ama uu ku korayo, ayaa haddana dalkani waxaa hadda lagu waramayaa investment dadka investmentii ku samaysan jiray, investorska dhan inay u wareegayaan dhinaca iyo Singapore. Imaaraadka dagaalka ka hor wuxuu ku socday, weliba saadaal waxaa jirta lalahaa waxaas suurtagala next 5 years, 5 sano soo socotay xilligaas inuu dagaalka bilaaban ka hor, inuu Singapore aada uga hormari doono Imaaraadka. Baasaboorkiisa weliba Imaaraadka wuu ka hormaray Singapore, hadda hoos u socda. Maxaa ku dhacay? Dadkii maalgashiga sameynaya waxay dhaheen, war meesha waxba lama gashan kara Imaaraadka lo ilaan hal gantaal oo Iiraan iyada dhan ku filan. Singapore hadda warkii u dambeeyey ee soo baxay ay Reuters qoraysa waxaa la leeyahay dhaqaalaha Singapore ayaa rubicii labaad ee sanadka 2026 kobcay 5.9%, ku dhowaad 6% ayuu kor u kacay, taasoo ka sarreysa saadaashii hore dowladda ay saadaalan jirtay. Dowladda ayaa saadaasha kobaca sanadkan kordhisay labo aan idhaahdee 4%, una qaaday 4.5 ilaa iyo 5.5%. Maalgashiga caalamiga, sirdoonka macmalka AI ayaa ka mid ah sababaha ugu waaweyn ee kororka kobaca dhaqaalaha Singapore. Marka meeshan waxaa ku jirto macnaha arrin yaab leh. Borta Singapore maxaa ka taqaanaa? Hadda la soco, Singapore dal webiyaal iyo bada iyo annagoo kale ma ah, shidaal iyo moos iyo cambe iyo qara iyo kama baxo, wax ka baxo, wax uu dhaqaale haysto malaha. Laakiin dalkan hal arrin uu helay, hal arrin ayuu wax ma haysto. Biyihiisa xitaa mararka qaar Malaysia laga uu ka go'o, Malaysia biyo siiso. Wuxuu ka mid yahay dalalka adduunka ugu yar, haddana dalalka adduunka ugu taajirsan uu ka mid yahay, dalalka adduunka ugu nadiifsan uu ka mid yahay, dalalka baasaboorkooda viisa dhan u baahnay number one waa baasaboorkiisa caalamka, viisa dhan unbabaa qofka Singaporiga ah. Laakiin hal arrin uu helay annagaa u baahana: hoggaan wanaagsan. Afrikaanka o dhan aa u baahan hoggaan wanaagsan, system. Hoggaan keliya xitaa qof maahan, nidaamaa la sameeyey. Xitaa cunug yaroo Singapore maanta haddii ra-iisul wasaare Singapore uu ka noqdo, waddanka uu shaqeynaa, waayo nidaam aan waxba laga bedeli karin, la taaban karin oo habaysana meel u yaallo. Annaga wax aan maaragtay samayno ma naqaano. Dhaqaalo waa haynaa, nambaradeenna isku toosi la'yahay, wixii noo yaalay waa cuni la'na. Dadna wax aysan haysanin ayay dalaalnimo. Waddankaasna waa dalaal, adduunka wax lagu kala iibiya bes isaga dhan. Waxay sameeyeen hab meel wax lagu kala habaysto adduunka, inta u mara, inta u kalo, inta u kalo, inta nabad iyo dalxiis iyo qurux iyo waxbay isku habaysteen, khalaas. Waxa marka horumarka lagu gaaro waa nabadda ee ma dhulkaada meeshuu ku yaal iyo inta bada haysta, inta webiya haysta. Annagaa ka gaajaysa, jugtaan isku haynaa. Hadda haddii ceel naloo qadana, waxaan ka baqaynaa miishaar isku qaadano. Waaya saaxiibada qiimiga lahu, qodobka isla meesha ayaynu uga gudbaynaa, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Mark Cancian, ninkan waa mid ka mida mas-uuliyiintii soo maray wasaaradda difaaca dalka Maraykanka. Waxa uu sheegay in Maraykanka dagaalka Iiraan uu ku fashilmay. Keliya ma ahan, buu yidhi, in Iiraan ay iyada naga guulaystay, laakiin caalamkao dhan ayay noo bandhigtay, buu dhahay. Macnaha waxaa la yaab le, buu leeyahay ninkan, 5 bilood gudahood in hubkii Maraykanka uu gebagaba ku yahay oo la bilaabay in laga cawdo in hubkii wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka inay dhahdo warshadaha hubka deg deg hub ku sameeya, 21 isbuuc gudahood xalkeena, in la dhaho gantaalada ridada dheeraa dhammaaday. Waa 5 months, 5 years ma aha. Macnaheedu waxa waa Maraykan maba geli karaba dagaal dheer, dagaal waqti dheer qaato. Ruushka meeqo Ukraine la dagaalamaya? Macnaha Putin oo shalay la wareysanaya wuxuu dhahay madaxda Maraykanka waxay ku fiicayn inay riwaayadaha jilaan. Macnaha dagaal maba yaqaanaanba dadkan. Adduunku waa la waabsan jira maane. Af Soomaaliya eber nooga dhigan, af Soomaaliya markale waa af Ingiriiskooda, American accent eber nooga dhigan maane. Waxa ma hayaanba dadki, waana wareeriyeen. Ya Hollywoodkeeda dadku wareeriyeen filimaantii ka bum bokusi inta isku hena waxyaa laga baqay. Laakiin nimanka waxaa la ogaaday inay iska celin karin Iiraan xitaa. Macnaha ninkan wuxuu leeyahay caalamka waxaan ku noqonay, buu dhahay, meel nalagu maadaysto.
5 months. Tan waa fashil, buu dhahay. Ila daawo.
Wars are often started in with great optimism, but then the law of unintended consequences will assert itself, and these things will tend to drag out. I think an even bigger question is that all Americans should be asking right now is, with the explosion of defense spending over the last 25 years since September 11th, I think it's pretty ridiculous that we find that the U.S. military finds itself in this position, that after like 4 months of war, 4 or 5 months of war against a like middle tier adversary, we're out of ammunition. Where did all of that money go over the last 25 years? That's a question that I think all of us really would like to have an answer.
Macnaha su-aal yaablo ninkan dhaa in la isweydii waayo. Wuxuu leeyahay 25 sano, 11-kii September 2001 wixii ka dambeeyey, Maraykanka maalgelin dhinaca militariga sameynaya. 25 sano intaasoo bilyan ayaa la gelinaya, buu dhahay, difaacina iyo hubkeen. Lacagahaasoo dhan intay aadeen, buu dhahay? Dowlad aad nooga tabar yar ayaan iska celin weyna, buu dhahay, 4 ilaa iyo 5 bilood. Aawa lacagihii? Intee la geenaya? Xoolaha dadaa ka ganacsanaya miyaa? War anaga waxaa u malaynayna kuweena bes inay farsamada yaqaanaan. Anaga kuwa Nairobi iyo meelahaba iska dhistaan, kuwa intee dhistaan waa wareere. Yurub may dhistaan, Switzerland mise Israel bay geliyaan, lama yaqaan. Ninkan wuxuu leeyahay, war aawe lacagihii 25 years wiwe? Dadka qof kastoo Maraykana waa inuu su-aasha isweydiiyo, buu dhahay. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo afjaraynaa galabnimadan South Africa. Ajnabiga waxay la dagaalamaanba oo ay wadanka nooga baxa dhahaanba, hadda iyaga ayaa musiibo biyo la-aana ku dhaca. Johannesburg oo ka mid a magaalooyinka caalamka ugu magac weyn, ka war maanta biyo la-aan hadday ka jirto oo dadka biyuhu ay yaryaraysanayaan. Dee haddaa tahay Johannesburg ku nooshahay, arrintaa waa ka warqabtaa. Ana kama hadlayo magaalooyin kale South Africa, Johannesburg bay arrinta si gaar u saameysay. Sheekada yaab kale ay warbaahinta qoraysa ayaa waxaa ka mid ah in Johannesburg ay biyihii tubooyinkii qarxaaba. Waaba arrinta aan la yaabay. Magaalada Johannesburg ee Koonfur Africa ayaa wajahaysa, bay leedahay warbaahinta Reuters, biyo yaraan aada u daran. Weliba kelmadda aada u daran bay isticmaashay. Sababt maxay tahay? Tubooyinka gaboobay iyo kuwa qarxa ayaa luminaya in ka badan saddex meelood meel biyihii magaalada eberwa. Tubooyinka qarxa buah, qiyaastii 655 milyan oo liitar ayaa maalintii lumayso. Xaafado ayaa sanado biyo la-aan ahaa, halka dadka hantida leh ay qodanayaan ceelal gaar ah. Xiisadan ayaa hoos u dhigaysa taageerada xisbiga ANC ka hor doorashooyinka. Macnaha dalka South Africa doorashooyinka soo socdo waxayba noqon doontaaba Johannesburg ololaha ugu weyn lagu geli doono biyo la-aantaan ka saaraya, biyo la-aanta ayaan ka saaraya. Soomaaliya inta badan magaalooyinka waaweyn, gaar ahaan Muqdisho iyo meelaha lamida, dhibaatada biyo la-aanta waa almost zero. Biyo la-aan dhan kama jirta la dhihi karaa. Waxaan ka hadlaya Muqdisho aan ka hadlaya. Heer biyaha go-a iyo biya dhammaad iyo laga walwala kama jiro. Mid ka mid a waxyaabaha korontada, inkastoo ay qaali ay tahay, internetka, biyaha, waxyaabahaas dhan si fiican ay u shaqeynaya, inkastoo korontada aada loogu dhib qabo qiimaheeda, laakiin iyada laftigeeda waa laga sii dhammaanayaa oo solarka dadka qoraxda inay ka faa'iidaystaan bay bilaabeen. Weli mar dhow korontada laftiga qiimaheeda way jabaysaa. Waxyaabahaas maxaa saaciida, ma garanaysaa? Waa waxaa loo yaqaano privatizationka, shirkada private. Mar walba nidaamyada Afrikaanka wax mar gacanta loo geliyo, dayactir ma jiro, ka warqab ma jiro. Amaa qof Afrikaana madaxweyne intaa ka dhigi lahayd, ganacsade ka dhig. Afrikaanka mararka qaar waxaa fiicanba in shirkado loo qaybiyo, loo adiga shirkada shidaalka adi qaado, adiga waxaa qaadataa maaragtay korontada, adiga qaado maaragtay biyaha, adiga qaado internetka, loo qaqaybiyo, kadibna dadka wax usoo celiya loo canshuur. Privatizationkaas waxaa keeni mid kasta uu ka fekeraa arrinta waxyaabaha gaarka loo leeyahay. Wadamada Afrikaanka quruxda, quality-ga, sida loo nidaami waa yaabaysa. Meelaha dowladda, xafiis dowladda hadda haddaa gasho iyo xafiis shirkad ay leedahay haddaa gasho, isku nadaafad xitaa maaha. Kuwa private-ka leeyihiin dhalo, kuwa dowlad iyo nidaam uu leeyahayna waa dansan yahay. Barnaamijkii galabnimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media guud ahaan waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.